Barnaamijkeena waxaynu ka bilaabaynaa warar cusub ayaa waxaan ku arkayay warbaahinta iyagoo ka hadlaya ciidankii Xamaas ee go'doonsanaa xaaladoodii. Waataan ogeyn in Maraykanka iyo Israa'iil ay wada hadallo xooggan u socdeen. Maxay isku afkarteen? Maxaa soo kordhay? Ciidankaasu waataan isku ogeyn dhowr maalmood hadday meesha kusii jiraan in laga yaabo in sidii folkaanihii ay qarxaan oo macnaha ay dibadda inta usoo baxaan oo ay dagaal culus galaan. Haddaba wararkaasi oo dhan ayaa noo nusnaa. Marka warar cusub ayaa soo baxay oo ciidankaa ku saabsan. Marka ugu horreysa waxaan gelaynaa wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa waxay leedahay, Turkiga laga leeyahay, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay in Washington ay xalka u aragto dagaalyahanada Xamaas in markaa hogaamiyeyaashoodu laga fogeeyo marinka Gaza. Ma ujeedaa? Waa lays hayey, waa meel fiican bay bahashu joogtay. Waxaa la isku hayay nimanka hubka ha laga dhigo, Xamaastooda ha raaceen dhanka kale joogta, iyo Israa'iil oo lahayd hubka ha laga dhigo, dhammaantoodna ha la masaafuriyo oo dal saddexaad ha la geeyo. Waa tii Turkigu diiday, Masar diiday. Marka hadda marka wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Maraykanku wuxuu wadaa qorsho kale uu Israa'iil ka dhaadhicinayo oo uu leeyahay dadka madaxdooda ah ayaa la qaaday. Madaxdu ma badnaa, 200 oo qof. Imisaa taliyaal u noqon karta? Hadday u badato 10 qof ama 15 ama waa in yar waaye. Intaas waa la qaadaya, inta kale laakiin hubkaa laga dhigaya, kooxdooda kale ha ku biireen. U fiirsada, hogaamiyaashii kooxdan ayaa maaragtay Maraykanku qorshahaas u keenay. Haddaba warkaasu markuu soo baxay oo ku saabsan in Maraykanku uu qorshahaa doonayo inta kalena inay isdhiibaan oo hub ka dhigaan oo dhanka kale loo wareejiyo, ayaa Xamaas iyaduna war soo saartay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya ayaa isaguna xog uu soo ogaaday waxa uu ku sheegay in uu jiro khilaaf u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka, kaasoo ku saabsan sida laga yeelayo dagaalyahanada Xamaas ee iyagu ku go'doonsan deegaanka la yidhaahdo Rafax, kaasoo ku yaala koonfurta marinka Gaza. Haddaba warbixinno dhanka Israa'iil laga helay maanta oo Isniin ah ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahanada ku jira godadka dhulka hoostiisa ah ay sheegeen inaanay marnaba doonayn inay isdhiibaan. Haddaba warbixintan waxaa lagu sheegay in la doonayay dagaalyahanada inay ka soo baxaan godadka oo markaa marin la marsiiyo. Hase ahaatee waxay sheegeen dagaalyahanadu inaanay marnaba isdhiibayn oo hubkooda xataa dhigayn. Sheekada kale way adkaatay, soo maaha? Xamaas waxay leeyihiin ma isdhiibayno, hubkeenna xataa ma dhigayno, annagoo sharfan karaamaysan hubkeenna wadanna ayaanu halkaa ka baxaynaa, kooxdeena kale u tegaynaa, haddii kale dagaalaan ka xignaa leeyihin. Sheekadii marka Xamaas waaba ka baashii maaragtay meelay kusoo xirtay. Nimankii godka ku jiray waraa laga helaa la yidhi. Waxay yidhaahdeen annagoo sharfan oo karaamaysan oo hubkeennii wadanaa amaa baxaynaa? Maya, annagoo nala dilay hubkeena hala qaatay dheh. Waana ka baqaan nimanka Israa'iiliyiinta ciidankooda. Waxaa lagu leeyahay nimanka meesha ku jira waa nooc ka mid a nimanka aadka u tababaran ee Xamaas. Waxaa la yidhahda Annukhba la yidhahda. Annukhba waa commandos oo kale waaye, niman halisa waaye, waa nimanka iyagoo jiijiifa u daadan jiray waaye. Marka nimankanu marka waxaa leeyahay nimanka Nukhba la yidhaahdo ee meesha ku jira waxay yidhaahdeen annagoo sharfana baxayna, hal qori xataa ma dhigayno. Marka hogaamiyahooda ha la masaafuriyo iyo ayaga ha la qaado, waxaas wax ka jira male dheen. Israa'iil hadday wax isku hayso hanoo timaado. Kuwii kaloo dhanka kale jooga iyaguna waxay leeyihiin car ha la taabto nimankaas. Nimankaasu haddii weerar lagu qaado macnaheedu xabad joojintii waa jabtay waaye. Maraykanna maxay rabaan? Xabad joojintii inay meeshii ku hayaan oo nimankan saasay socotaa. Marka wararkaas ayaa saakay soo kordhay. Kollay xaalku waxaynu ka fahmaynaa inaan weli.
Waxba laysla meel dhigin oo ciidankiina meesha ku go'doonsan yihiin. Israa'iil iyo Maraykanna wadahadaladii u socday maalmahan wax natiija oo ka soo baxay oo ay isku afgarteen aan la arag. Marka qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu noqonayaa roobabkii iyo qaboobihii iyo xaaladii way sii adkaatay Gaza. Israa'iilna waxay joojisay wax alla wixii dadkaa anfici lahaa. Teendho lama gelinayo, guryo laysku rakibo lama gelinayo, waxaasoo dhan mala gelin. Xoogaa yaroo cuntaa basay fasaxaysaa. Xamaas maanta si official ah oo warqad official ah waxay u kala dirtay dhexdhexaadiyayaasha. Waxay ku yidhaahdeen sidanu xal ma ah, dadkeenu qabow iyo roob inay u dhintaan, oo heshiiskuna ay qayb ka ahayd gargaarka in la geliyo Gaza, gargaarkiina la diido, taas xal maan idhaan. Marka arrinkaa waa inaad dib isugu laabataan, deg deg hawshaa loo qabtaa, haddii kale dee meeshu wax heshiis la yidhaha ma jiraan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Xamaas waxay ugu baaqday dowladaha ka shaqaynaya heshiiska inay cadaadis saaraan gumaystaha. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas waxay sheegtay: waxaynu ugu baaqaynaa dowladaha ka shaqaynaya heshiiska Gaza inay ku qasbaan Israa'iil inay fuliso borotokoolka bini-aadannimo oo ay furto xuduudaha si looga hortago asma insaaniya ama arrin bini-aadannimo oo khatara oo halkaa ka dhalan karta, iyadoo xilliga uu yahay xilli roobaad, qabowgana uu soo galay, in la ogolaado gargaarka, teendhooyinka iyo wax kastoo dadka wax u taraya in markaa loo fasaxo. Marka waa la qaylinayaa, waxaa leeyahay arrinkaasaa taagan, dhibaatadaasaa taagan, nimankaa wax laga qabto. Marka Xamaas yaa ku raacsan? Xamaas dee waxaa ku raacsan dad fara badan oo Muslin iyo gaalba leh oo Yurub ku nool, magaalooyin waaweyn oo Jarmalka, Biljam iyo meelo badan mudaaharaadyaa ka soconaya, laleeyahay Israa'iil ha lagu ciqaabo dhibaatada heshiiskii ay gashay inay mar walba ku xadgudbayso, waa in lagu ciqaabaa, waa in gargaarkii ay ogolaatay oo ay saxeexday ay galaan. Dadku qabow iyo roob ay u dhimanayaan, dadkii waa laisu soo baxay. Haddaba markaan idin tuso qaar ka mid a wadamada Yurub oo mudaharaadyo waaweyn ay ka bilowdeen. Haddaba ee kumanaan dadka reer Biljam ah ayaa dalbanaya in la go'doomiyo oo weliba xisaar militari la saaro oo dhammaystiran Israa'iil. Kumanaankan dad ee isugu soo baxay caasimadda waddanka Biljam ee Bruxelles ayaa waxay ka cabanayaan Israa'iil oo sii wada kutumashada xabadjoojintii lagu heshiiyey ee marinka Gaza. Waxay sidoo kale dalbanayaan in laga qaado cunaqabataynta magaalada Gaza oo dadka gargaar la gaarsiiyo. Sidoo kale dadkana waxay codsanayaan in la saaro go'doomin dhammaystiran Israa'iil oo dhanka militariga in la saaro. Waxaana dadkani isugu soo baxeen goobaha tareenada laga raaco magaalada Brussels iyo weliba meelo kala duwan oo ay ka mid tahay xarumaha Midowda Yurub oo markaa ay mudaharaadyada ka sameynayeen. Waxayna dadka ka codsanayeen in dhammaan iskaashiga Israa'iil ay la leedahay Midowda Yurub la joojiyo. Marka dunidii waxaa ka bilowday kicid, dadkii way kaceen, roobaa da'aya, qaboobaa yimid, dadkii meelay galaan male. Maxaa la samayn? Wax la samaynayo male. Marka dadkii way qaylinayaan, mudaaharaadyaa bilowday oo adduunkii oo dhan waa qaylinayaan.